3 beriba kadib baan ogaan lahaa. Laakiin adiga iyo Suur iyo qolyahan maaragtay wixii dhaca soo gudbiya iyo Somali Star iyo yaa inii sheegay inaad yaa inii shaqeeyo, ma lacag baa ku bixisan buuraha korkooda haddii naag ka soo dhacday waa ogyihin ama nin ku jabo.
Maya, maya, wallahi.
Khaalid Union contact kulaha waanayaa kaxeen waa garta. Maxaa kaloo haysaa niyo horta maaragtay qooqaaga wiilka yarka abtigu ahaa maaragtay oo naag lagu ahay gaargacan inuu bakaaro liin ku wareejinaya moodid oo saa ka siinaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Naagta uurka laheed, naagta uura leedahay, naagta uura leedahay, caloosheeda ma arkin.
Wallaahi le sawir ma ka haysaa sawir?
Ninka qooqaaga aniga inuu xanaaqaa ka baqa oo dhow
Noo soo saar. Waa ka ballaar. War waa caadi, waa ka ballaarinayna, soo saar tuubaraaca, waa caadi.
Isoo habaara saca ii seermila ihi ha sugado ii toose balaayo kale yaa saaranay bal ii kaada. Nin naagta caloosheeda ku jirtaa waa kuusan tahay.
Inaadan
Anaa u malay ina adeero gacali biilowga xataa markaa fiiri caloosha.
Naagta ma uur bay leedahay mise calooshan fuufuu baa ka kuusan?
Ma aqaano saxaabo.
Inaadan laakiin cunugu shiir u adkaysi badana.
Wallahi bila adduunya waa.
Yaa naagaha Jamaicaanka ah, naagaha Jamaicaanka ah baan ka yaabi jiray heesaha maara Jamaicaanka.
Waa arkay, waa arkay. Waxaa ii gadan Alaabtana ii gadano, alaabtaan saan labooboda ma aragta, dhaq dhaq.
Baan ka yaabi jiray. Warkanaaba ka darama war dhulka.
Maya, niikadan oo lala jareerayo oo korantadii la isku dhejiye camal.
Alla, laakiin waxaan ogaaday gabdhihii Soomaalida waaw bay ka soo wada qorayaan kommentiyada, ma daawat?
Maya, kommentiyada ma aqrin.
Soomaaliya haddii kalaabiya laga samayn lahaa ee adeer waxaa wax ka daran baa dhici lahaa.
Kumaana ogahay istaagga saan ka dhihi lahayn.
Qooqaaga legend bay usoo qorayaan, qooqaaga is not easy, 80% gabdhihii show gabdhaha laftirkooda naftaa wada haysaniyo hadday kalaabyadaas inta wejiga duubtaan ay geli karaan waa iska geli lahaan, saas uni karaan.
Niyaho horta midaa kuu sheegaa, Qaalidow. 2000 horta Soomaaliya dadka hadday u malayaan waxyaabahan ka bilowday inay hadda ka bilowday, moogtahay? Dadka qaar ma ku baraarugsana miya, dadka qaarna way yaqaanaan. 2015-kia waxaa la furay magaaladii Muqdisho ahayd meel la dhahay Casablanca iyo Royal iyo Bosh, iyo waxaa kaloo la furay meel la dhahay Banaadir Beach.
Casablancada maxay tahay niyo? Magacaasaaba cabsi cabsiye.
Casablanca waxay ka mid ahayd dadkii oldiga magaalada joogi jira, way yaqaan. Dad badan oo hadda waxaa jira aaladan kula isticmaalo oo magacyadu aad taqaanido. Gabdhi iyo wiilal ma rabo inaan sii magacaabo oo caadi isku naqaana jirto caan ahoo meelahaas albaabaday istaagi jireen, mafaanta, ayagoo baati wataan. Aniga waa xasuustaa albaabkaa laga sii dayn jiray shan
Oo wax hadda la furay maahan, waaba wax beri hore la furay miya?
Meesha shiishadaa lagu cabi jiray, meesha hadda aa aragtay ee gaduudneed ee hadda aa aragtay qooqaaga u joog viroog aa ku aragtay.
Haa.
Nafsi shay oo shiishad lagu cabaa Soomaaliya ka furneed, ma fahmi?
Waxaad marka mala dance garaynaya marka mise dadku shiishad keliya ku cabaan?
Nalka waa yariis, maxaa la daansi garanaya? Maxay tahay? Madaxa lagaaga istaagaa, lugaa madaxa lagaa saaraya.
Anytime baa la waalan karaa dhe.
War anytime iska dhaaf, meeshaas dadka joogo Soomaaliya ma joogaan, adduun kale ka imaan. Qof qof kale ma ku mashquulaa, lugaa madaxa lagaa saara, adi qof fiirinaya ma lahan.
Haddii la rabo lababa laba isku maran baa kugu duldhacaysa.
Waxaa kaaga sii daran, waxaa jirta meel xeebta Saacid la dhihi jira. Hadda xeebta albaab laga soo galay leedaha mugta Muqdisho. Albaabka laga gala dadka ma fahansano. Habeenkii marka waxaa jiri jirtay, habeenkii waxaa jiri jirtay meesha buushbuusha ku yaal. Marka dadka Xamar Muqdisho si fiican u kala yaqaan waa kasaa. Buushbuusha waxaa jiro xeebta markaa ku dabaalanaysid, maamooyinaa meesha fadhiya, shaax iyo waxay ku karayaan, dharkaagaa u dhiibanaya.
Waa garta.
Meeshaas qolaa marka xashiish ku cabi jirta, ma fahanta? Habeenkii qolaa xashiish meesha ku cabi jirta, meel gooni eh waaye. Meel kale waxaa jirta Saacid lahayo, albaab ganjeel weyn waaye oo liido laga geli jiray. Ganjeelkaasaa la furaa, baabuurkaagaa gashane, baabuurkaa dhigane, daaqadaa degsane, dhaladaa shiishadaa lagu keenaa. Habeenkii marka 9 sac iyo 10 sac markii la gaaro, waxaa arkaya ummad wareersan oo baabuur korkiisa ku niikinayso, dhalo qamri Red Label gacanta lagu ta.
Ama gaari ruux mayan waa arkay.
Meesha waa Muqdisho, waa 2017-da. Geesna waxaa waaye balaaya ka dhexeyso, geesna waa laga niikin waa. Marka dadkan hadday kuwada cusubtaha waxaan miya arono waqtiga social median jirin.
Hadduu jiri lahaa waxyaabahan hadda waqtigaas dhacaya, haddii lasoo bandhigi lahaay oo anigii dhehga ku arkayay, Qaalidow, waa yaaba lahayd. Las Vegas maa joognaa, Muqdisho maa joognaa, shakiga kaa geli lahaa. Hadda waa la wada xirxiray kulli.
Adi maxaa ka samayn jirta meesha?
Waa tegi jira ani, been maa fiican tahay, waa tegi jiray.
Bini aadana aan nafle ah.
Biniaadana waa tegi jiray, laakiin aniga weligay waxyaabahaas kuma shaqjaamay. Aniga niyo muusigadaa jeclahay. Aniga wax ma qariyo, mogtaa, runtaa fiican, saaxiibkii Qaalidow. Dee waxaa ogahay aniga, I know beritole backgroundki video waxaa liisoo diray anoo meesha dhex joogo oo iska dheeldheelaayo oo yaa shiishadii agtaalaa liisoo diray. Waa sii horumarsinaa marka, ha, waa sii horumarsinaa hadda, ma fahante?
Intaan lagu soo qarxin, intaan lagu sheegin sheeg.
Maxaa liisoo qarxiyaaba? Aniga yaaba ma sheegi lahayn sheeka ku timaad, anaa sii horumarsiiba qolka Qaalidan ba ka sheegay beri markhaati miitido. Warkaa ku dhan marka waxbaan ka hadlay, saaxiibkey.
Ma ku markhaati fura adiga ii keen dadka.
That's it.
Shaahmacaan meel la yidhahdo ma jirtaa?
Ya?
Shaahmacaan meel la yidhahdo miyaa jirtaa?
Shahmacaan ma garanayo, laakiin aniga waxaan garan jiray Casablanca, Royal Bosch, Banaadir Beach, African Beach.
Banaadir Beach waa hadda somaa?
Banaadir Beach waa la xiray, laakiin gadaaladan dambe, waqtiyadii dambe oo 18-kii iyo 17-dii waxyaabaha la dhisay waxaa kamid ahayd Iftin Beach iyo African Beach iyo Kulmiis iyo meelihii ugu dambeeyay kamid ahayd. Hadda laakiin warshaxda laakiin weli way jirtaa, Qaalidow.
Wallahi de.
Qaalidow.
Yo, meel Nairobi waxaa jirta, meel Nairobi waxaa jirta la sheego godka miyaa la yidhahdaa, ma aqaan magac bay leedahay. Meeshaas hawl baa ka socotaa leeyahay, war ma ka haysaa?
Niyow saxow, waxyaabaha iga yaabiyay, Qaalidow, waxaa kamid ah, mataqaana, haddaan muuqaalo qaar kusoo diro, wallahi anaana jeclayn waxyaabahaas inaan ka hadla maahane. Waxaa jiraan dad qaaroo meelaha shiishadaha aada Nairobi, mogtahay? Niyow, lambare iga yaabiyeenaa jira. Nairobi miya, America miya, China miya, ma aqaani. Every week kasto niyow muuqaalo badanoo haadaya lii keenaa, kow dheh. Dadka club houseka, clubka soo galo, meesha shiishadaha lagu cabo, ummad aad taqaanid oo life aad taqaanid meesha marka ajaanib lay timaado iyo dad yar oo Afrikaantan kale ah, marka Soomaali ma timaado. Dadkaa marka way kusoo dhudhuumi jireen dhowr maalin ay meesha imaadeen, dhowrka maalin waa liisoo diray gabar. Marka aniga shiiqad ah umaleynayo waxaa jirto nin kala dhabta ugu fadhiso shiishad cabaysa. Markaa arkay aniga waagaa igu baryay.
TikTok may joogtaa?
Dee haa.
Ma ilaahan kugu dhaaray.
Dad badan way iska saayaan hadda, dad badan oo hadda magacyadooda magacaabo iyaka inay lasoo xiriiraana laga yaabaa. Runtaa fiican, hadda taa isma ogo inaan waxyaabahaasiti, laakiin waxaa ogahay niyo meelahan clubyada iyo meelaha la tagtago muuqaaladooda waa liisoo duubaa, waa liisoo diraa. Xaasinimo miya, ma aqaan soo.
May media, may annaga publica markay imaanayaan media nala joogaan sida TikTok oo kale, waa dad caadi oo la ixtiraamo, ayagana ixtiraamo, asturan oo akhlaaq leh.
Kibirka sankaasu ka saaran yahay, wax erey qaldan ma dhihi kartid. Xaggan waxay ku samaynaysa Ilaahay basaa og.
Ninaa dhabta looga fadhiya shiishadna waa la cabaa.
Haa, waaba tartiib, waa la iska raaxaysan, waa jawiya lagu jiraa.
Niyo meesha waa la baashaalay.
Yo, magaalada Muqdisho ahayd misle mislehaysay weligaa waxaa yaala buufinaa yaala, weligaa ma ku fikirta?
Muqdisho?
Muqdisho buufinaa la geenaa, buufinta Yurub lagu gado Yurubaa la geenaa, ma ku fikirta ad weligaa?
Dee niyo horta dee
Muqdisho buufinaa dhex taalo qofka cabaya markaa arkay.
Dadku qaab khaldan dukaamada lagu gadaayo, waxaa lagu sameeyaa keega, xataa mid keega lagu sameeyaa jira iyo mid waxaa jira gaaska waxaa ku jira, maaragtay, gabdhaha markay hadda foolanayaan oo kale lagu xiro. Waa laba nooc. Midna waa kan keega lagu sameeyo, supermarketyada lagu gadaaba, kaas wey kan la geeyaa u malaynaya marka.
Wallaahi ma kan keega lagu samey. Okay, uniyo shaxdaasaa bixin, sug bal maalinaan fahmay, maalinaan mid ii sharxay saaxiibow, qolo badana had sameynayso.
Day aniga waxay iisoo qorayaan Khaalid waa macalin. Weligay ma cabin bahalka wallah, laakiin dee wixii waa maqlaysaa, waa ogaanaysaa.
Yurub, meeshan Yurub waa la dhahaa, dee qof walba wuu cabaa, dadka dhan waa arkay, xataa adoo keligaa
War dadka dhan maaha niyo, dadkan horta Scandinavianku bahalkan baabi'iyey dee. Hadda Swissko kale meel lagu gadayana ma arag, cid cabisana ma arag.
No, Swisska lagu cabo.
Alla ilaahay, hal mar baan waxaan arkay.
Meelaha ugu badan oo lagu cabo waxaa waaye Sweden iyo Germany.
Iyo Norway.
Sweden iyo Germany iyo Norway Bes intaasaa ugu badan.
Scandinavianka dhan miya? Finlandna waa lagu cabaa.
Waxaa ugu badan
Waa lagu cabaa Belgiumka waa lagu cabaa. War waxaanoo dhan diguhu ka dhiganiyo, soo ma ogid?
No, like Sweden zaaid ugu badan dhinaca buufin haddii la dhaho Sweden
Hadda dhalinyaradii wallahi paralysis buu ka wada dhiga, paralysis buu ka wada dhiga. Ingiriiska, haa, Ingiriiskana waa lagu cabaa bahalkan. Soo ma ogid qofka wuxuu ka dhigaa paralysis, maskaxdaadu dilaya.
Wallahi billahi tallahi guys, beena umalaysiin. Gabar aniga aan aqaano geedkaas dadka caba hadda waan kaga digaa. Gabar aniga aan aqaano ah u dhimatay because inay cabtay. Wallahi guriga 5 maalin ku xirneed, bahalkaasay u dhimatay. Markii la baaray bahalkaasay u dhimatay. Ayada dhan bareelaatay noqotay, way dhaqaaqi weyse, albaab ma furi karto, ma bixi karto, baahiyana u dhimatay ayadoo cabayso because jirkeeda dhan bareelaatuu noqday, ma dhaqaaqi karto, way takaasneed, guriga keliga degnay, cid u imaan karta ma lahan. Yani jirkaaga dhan wuu jirkeeda dhanaa dhintay already, madaxeeda iyo afkeeda bas aanu nuuxsan karo, inta kale kama dhaqaaqi karto. Soo ku soconaya marka qofka inay albaab furto, qof wacata ma loo baahno. Bareelaatay noqotaa la yiri. Gabadhaas 5 maalin baahiya u dhimatay. Kow markay baahi u dhahday because waxay cuntana ma haysato, waxay cabtana ma haysato, jirkeedana daraagis waaye, jirkeeda dhan naafee noqotay, sidii u dhimatay, nafsadii ha ka baxday. Yani khatarta uu leeyahay dadka isticmaalaa la yaabaan wallahi, wax micno ku dhex jirana ma jiro. In Soomaalida waxay waa nidilaha la waa mogtahay.
Gabadha Aqoon saa'ida miyaa u lahayd? Dada qaraabo miyaa ahaydeen?
May, gabar aan aqaano oon dada asxaabnahan is yaqaanaynay ahayd, laakiin gabadha waa iska dadkan si wallahi ma fahantay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhalinyaro marmar
Dadkan iska wallahi ahayd. Laakiin familkeedana halkaan degnaay, laakiin dadka si wallahi waxaa ku taqaanaa dee badanka guriga keligood iska degaaya, ma fahantay?
Ya.
Family waxaas shaqadooda ma gabadhaha markay 18, 19 sano gaaraan, baabuur waxaasay iska qaadanayaan, waxay iska shaqaysanayaan, buufintooda iska cabayaan, gurigooda xashiis kaga cabayaan, gurigooda iska degayaan.
Waa Oranayo Soomaalidu.
Oo wax yaabaha la yaabtada arkay. Niyow, kiis kaloo waxaa jira, gabar kaloo Asma Xasan la dhahay, gabadhaas ayadana halisay ku jirtaa wallahi. Ma aragta horta kaas?
Asma Xasantan maxaa ku dhacay?
Cunug yaroo 18 jir ee waay noo saaxiibkay oo laga kaxeeyey UK.
Xagee bay joogtaa?
Gabadha Muqdisho hadda joogtaa.
Dhaqaciisa loo kaxiyey?
Dhaqan celisaa loo kaxeeyey, hooyadeedaa kaxaysay. Niyow, gabadha adeerkeedaa kufsaday.
Haye.
Gabadha adeerkeed markuu kufsaday, dhaqan celintaa la geliyey oo warkeeda hooyadeed iyo dadkeeda waa qaadan waayeen. Isla dhaqan celintaa marka loo kufsaday.
Wallaahi dhe.
Isla dhaqan celinta cunugu ku kufsaday waa cunug hadda laisku dayi doono ninka gabadha in lagu daray, sida ama akhbaarta ugu dambeysa ku helay. Gabadhii marka waxay kasoo baxsatay dhaqan celintii, ayada iyo gabdho kaleete. Dhaqan celinta markay kasoo baxsadeen, askaraa qabatay, dhibaatada ku dhacday sheegtay, hooyadeeday dacweysay, hooyadeed adeerkeed waa lasoo xiray.
Ma gabadhii la wareysan jiraa?
May, gabadhan yarta waa, I think so inaa aragtay gabadhan yarta ah waay.
Soo saar bal, soo saar.
Gabadhan hadda arrimaheeda dhan TikTok uuba haystaabe. Gabadhan yarta waay, ma aragtay gabadhan yarta? I think so kulligiina ma aragtay gabadhan yarta waay. Asma Xasan Allah, waa 18 jir. Adi hooyadeedna waa tanaa. Jirdilada loo geysta horta gacmeeda saasay noqdeen, lugaha waxaa loogu xiray katiinadooyin guriga marka lagu xiro waaye. Dhaawacyadan tini jirkeeda ku yaalaan, gacanteedana way ka jabtay. Gacanta waxay uga jabtay waxay tahay horta tira saddex maray waxay isku dayday, laba jeer, haa, laba jeer waxay isku dayday inay isdisho. Tira laba jeer waxay isku dayday inay isdisho, gabadha waa dhiman weysay. Hooyadeed iyo adeerkeed markay dacweysanay oo la xiray, isla markii waa lasoo daayo. Ayada waxaa la dhahayaa us baastiradee. Yani Soomaaliya waa iska taqaanaa. Mogtahay.
May Hadashay, may hadashay?
De way hadashay, way dacweysay, caadiga u dacweysaan ku dhaha, saligiiba ku dacweysaba.
Markay soo fakatay?
Ha, askaraaba qabatay markay soo fakanayso oo meesha askaraaba qabatayba, askartaa waday, askartii meeshay ka dacweysay waa hooyadeed, aabeeda, adeerkeeda la doonay, waa lasoo xiray. Kadibna isla markii waa lasoo daayay, waxaa la yidhi gabadhiina wata beeley waay, because Soomaaliya waxaa ka jirto waxa la yidhaahdo waalidka iyo ilmaha iyo waa iska taqaanaa mogtahay sheekada dhaqankeena aniga. Dee sharci iyo dhaqan, sharcigaa weyn markasta mogtahay adig. Gabadhii waalidkiyaa laga xaqsiiyey, waalidka gabadhi waa wateen, videoay gabadhii duubtay ee janis ku heshay. Gabadhii inta lugaha laga xirxiray oo la jir dilay oo ay laba mar isku daydo ee inay isdisho, oo haddana meeshii isbitaalka marka tagta la baaray oo la ogaaday inay
Hadda waa missing baa lasoo qorayaa, waa la la'yahaa lasoo qorayaa.
Ma garan karo akhbaarteeda kolley.
Kii kufsaday waxaa warka ku maqashay, kii kufsaday baa la rabaa in lagu daro.
Ha, akhbaartii ugu dambeysay saasaan ku maqlay. Gabadha cid wax u qabanaysana hadda ma jirto Xamar. Qof walba waa fiirsan oo anfanta, waa dowladdii ha noqoto, dadkii ha noqoto, nobody wax u qabanaya ma jirto.
Okay, marka xogtan see lagu ogaaday ee kusoo baxday, ilan haddaysa hadlin oo
Gabadha way hadashay, muuqaalay soo duubtay.
Ma haysaa?
Muuqaal intay jaanis ku heshay caadi u hadashay ee Snapchatkeeda xataa waxyaaba badan kusoo gudbisay ee warka dhan caadi u kala dhigtay. Inta markii dambe madaxa laga xiray waxaa la yidhi muuqaalka beeni. Kolley siday akhbaartii usoo kala gaartay waay. Kolley xaaladda gabadhaas xaalad halis ay ku jirtaa, ma fahantay?
Timihii ka xiireen, dee caadi ka dhigeen. Muuqaalka ma haysaana?
Muuqaalka niya waa hayaa, sugbal.
Niyow, kan balaayaa u waranta niyo.
May, ani Salme iyo xataa way ka hadashay. Baasaboorkeeda waxeeda dhan xataa waa liisoo diray, xogteeda waa kuusoo gudbin karaa macal baasaboorkeeda UK-ga.
Ya.
Waa kana videogeeda af English ka hadlay.
Nasus bal saaxiibo.
Hassan Abdullahi, the girl you've been seeing on TikTok. Today I posted a video that's got a lot of views very quickly. I just want to let you guys know that was false. That was by force. I was forced to do that. My mom took me to a police station this morning and she told them that there was a video circulating and I refused to say it was cap. So the guy told me I was gonna get locked up in a police station if I did not record that video. So I recorded it by force. Now the government has got me into safe hands. That's why I deleted that video and I'm doing this video. Thank you guys for spreading the awareness and sharing the videos you guys have seen. None of that is fake. That is all true. And I guess I think I'm gonna be returning to the UK tomorrow, the day after. And please keep me guys in your prayers. Hey guys, it's Asma Hassan.
Hay, dadkii soo qorayay waa been.
It's not been.
Haye.
Gabadha jirdilka loo geystay aniga video call caadi ku aragnay. Way nala hadashay gabadha, baasaboorkeeda waxeeda dhan. So gabadha xaalad adag ay ku jirtaa, runtaa fiican mogta.
Dee UK ha lagu soo celiyo.
Gabadha dee waxaa loo baahan yahay qof meelahan ka caawiya, dee qof dad UK joogo, dad qof waxaas dhan sameeyo.
War Dowladdaaba waxaa lacag ku qaadatay, soo ma og dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Aniga adeerkay aabbahay la dhashay.
Dowladda xataa way sheegtay.
Fiiri, fiiri.
Dowladda xataa way sheegtay, waxay dhahdaa i badbaadiyaan, xataa waxay soo qaaday.
No, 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 no. Soo ma ogid hadda ceebta ka dhacday Sweden oo kale? Cousinkayga Runa oo adeerkii Runa dhalay, waddankan aan deganahay buu ku dhashay. Sweden baa la geeyey, wuu dhalinyaroobay, waa la xiray. Then deportation bay Swedishkii rabeen inay ku sameeyeen. Dowladda Soomaaliya iyo Swedishkii baaba dhiil waxay galeenba, dowladdii lacag bayba qaadatayba si ilmihii loo celiyaba bayba lacag ku qaadatayba.
Ee haha, ilmaha markii la celiyo waalidka dib ugu laabanayo.
Markaasaa weliba fiiri. Waxayba soo qoreenba, waxay soo qoreen warqad bayba usoo sameeyeenba ay leeyihiin wuxuu ku dhashay Muqdisho, noloshiisa xataa Soomaaliya ma tegin, halkaanu ku dhashay. Fashil baa ka dhacay markii journalistayaashii bay gaartay, tifiyada iyo Swedishka iyo journalistayaashii dhan baa ka hadlay. Ceeb baa meesha ka dhacday. Soomaalida marka dowlad ma haysato. Anuu laba yaabo Donald Trump markuu leeyahay "Somalia no government" markuu leeyahay, wallahi ma dhibin, because waa sax, meesha dowlad ma jirto. Dadkii baa la kala gadanaya, caruurtii baa la kala gadanaya xataa.
Wallahi horta saaxiibkayow, aniga reality maan ka hadlaa.
Yaa warqadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, exactly. Maxaa tiri?
Khaalid, reality maan ka hadlaa mise waxaan ka hadlaa dad iska gadgad?
May, reality ka hadal.
As a reality, saaxib, waxa waddankeena ka socdo anagoona been isku sheegaynin, dhalinyaraan aan anu qabiil ma taageersan, anuu calankaas taageersanahay. Wiil qabiil ma ihi, wiil qarana ahay, laakiin midda meesha taala waxay tahay xaaladda aan ku jirno xaalad wanaagsan maaha. Aniga Soomaaliya waa ku noolahay.
Videoga maxaa usoo post weyda marka u faafin weyda gabadha?
Ya saaxib.
Videogeeda maxaa post video gabadha maxaa loo share gareyn waayo oo dadka dhan say u arkaan?
Waa ka hadlay, aniga waa ka hadlay, Salmo way ka hadlay.
Oo waxay xataa gaari lahayd British government way ka hadli lahaayeen, because gabadha waa citizen baan u malaynayaa.
Gabadh waa citizen.
Waxaan Meeshan dowlad ma jirto niyo, dowlad ma jirto. Gabdhaha yararka inta la yiraahdo waa nila dhaqan celinaya oo Soomaaliya la geeyo oo meel maxaa la dhihi jiray meeshan dadka lagu hayo, magaceeda maxaa?
Meesha haddana waa lagu kufsadaa gabdhaha.
Dhug meesha horta maxaa la dhihi jirayna?
Dhaqan celinta.
Meelahan ya.
Dhaqan celinta.
Magac bay leeyihiin, magac bay leeyihiin. Cilaaj, cilaaj, cilaaj baa lagu leeyahay.
Gabadh yartaa meesha ma lagu tuura? Gabar dee waxaa laga yaabaa waa saqiir, carruurta qurbaha ku dhalatay waa aragtay moogtahay, ayagoo 10 sano jira waxaa moodaysaa 20 sano inay jiraan.
Cilaaj iyo maxaa
Ilmo yaroo dhowr iyo toban sano jira baa cilaajkaa la gelinayaa, kii wax u dhigayay baa kufsanaya, kuwii meeshii waardiyaha ka ah baa kufsanaya, cid ogna ma leh. Yacni tacaddi inaba aan caadi ahayn baa lagula kacay oo la dilayaa weliba.
Hadday dowladda wax
Waalidkii markay yimaadaanna way baqayaan moogtahay, ilmihii ma sheegayaan. Waxbaa nala baraa ilmaha, waxbaa naloo baraa bay leeyihin. Lacag bay ku bixiyaan kufsiga ilmahooda bay lacag lagaga qaadaa bil walba. Gabadhaana habeen walba namtaa laga saaraa.
Marka Qaalidow, haddii dowladda ama dadkay wax qabanayaan, fiiri dadkeena, hadday dad wax qabanaya ay yihiin ama dowladdu wax qabanayso, maalin dhexdaas waxaan soo bandhigay gabar xere dhaqan celinta kasoo baxsato. Waxaa jirta muuqaal xere dhaqan celin dhexdiisa kasoo duubta kow dheh ina aragta. Muuqaalka wuxuu ahaay Snapchatkeygaan soo geliyay. Nin waay saasuu u fadhiyaa, kastuumo dhan ma wato, macmuusoo wataa, macmuustiisu intuu kor u qaatay oo halkaas geystay oo halkaan dhan banaystay oo wixiisa dhan saas intuu badhaystay, meesha dhan gabdhaha fadhiyo oo saas meel u fadhiyaa, waa xerada dhaqan celinta dhexdeeda, wixiisa oo caadi saas u taagan oo gabdhihii yaryarkaa saqiiradaa tusina, mobile asi ka qaadatay, tartiib ku duubta asoonan ogeyn. Yacni arka waaye mfahme. Marka waxay tiri meesha gabdho badanoo xataa waxaa imaadeen, fiiriya leefkeyga, haddii meesha Soomaaliya haddii cadaalad ka jirto waay, gabdho badanoo waxaa imaadeen leefkeyga xerada dhaqan celinta kasoo baxeen oo ka mid tahay gabadhan la leeyahay, iisoo qora gabadhii oo xataa uu wareysanaya wariyaha UK, iisoo qora gabadhii yare oo madow.
Cabdixafiid gabadha wareysan jiray.
Gabadha Cabdixafiid uu wareysan jiray, Nawaal miya? Nawaala ii timaaday.
Nawaal.
Gabar kaloo saaxiibo ay yihiin ii timaaday. Nawaal afkeeda waxay ka sheegtay ninka aniga aan fiidiyoogii soo dhigay inay aqoon u leedahay iyo nimanka meesha iskale inay yihiin niman xun, waxaan sidaan tina sameynaya. Bal fiiri, Nawaal waqtiga ay video duubaysa waa meeqa sano kahor?
Dhowr sano ka hor waa.
Dhowr sano kahor mano. Gabadhaasaa ka hadashay, anigaa hadda ka hadlay xerada dhaqan celinta wax ka socdo, wax walboo meesha ka socda anigaa soo bandhigay. Aniga ma waddankee joogaa? Ma waxbaan qaban karaa, walaalkayo? Aniga waxaan leeyahay keliya inaan
Maxay u qaban? Waa laga hadlaa niyo.
Waan ka hadlay, aniga waa ka hadlay, Salmo waan ka hadlay, arrinkii viral oo noqday waa la isdadaba waday. Haye, dowladdii in laga dowladdii, I hope inay gaartay, laakiin saaxib, nobody rabo inuu waxaan ka hadla ma jirto. To waxaa meeshaan dhiilaa ka socda. Marka saa aniga u fahmay. Dowladda haddii wax qabanayso gabdhahaas yaryarka oo dulmanaha ah ee badbaadinaya shacab, hadduu wax qabanayan xerada waa sheega magaceeda, may inta budad qaataan ee wax qaataan.
Diilaa ka socda niyo, anaaba hadda ku dhahay.
Hadday shacab wax tarayaan ee gabdhana waa inay badbaadiyaan. Meeshaan yaalniyow hadadada yaa la iska dhihin. Haddaa waxaa rabtaa inaad qabataan 100 cadeemoona maalin kasta idinkeena oo gabdho ku badbaadin kartaan oo gabdho wax ugu qaban kartaan oo meelo ku xirxiran tagaa idin dhaa, maad albaabada u istaagataan oo jebisaan oo nimanka soo qabataan oo dowladda u dhiibtaan haddaan u sheegaysaan. Hon meeshaan faataalnimaa ku wadaan social media markaad tagtana saasaa u wada cabaadaysiin. No beeri rabo inuu wax qabto ma rabo saaxiib, shacabkiina ma rabo, dowladda ma rabaan, yaa la isdaalin. Marka saaxiib, meeshaan waa la isku fiirsanoo wax walba, mafahantay Qaalidow?
Wallahi bilaa war waa la jabaniyo.
Ee haade ummad jabtay aan ummad jabtay gabar halkaas lagu kufanaa.
Waa la
Mid wuxuu kuleeyahay maxaa iga galkan meesha degan, wuxuu kuleeyahay
Wallahi gabdhaha Soomaaliyeed ilaahay baa u maqan, waa dhiban yihiin xaqada markii laga hadlo, aad bay u dhiban yihiin waalidkana. War waxaan niyo hadda islaantaas gabadhan hadda ana tusisa dhashay waxay rabtaa Ingiriiska intay ku noqoto inay caadi dukaamada.